Aad baan u salaamayaa howlwadeennada Bulsha TV. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan salaadiinta xafladani ay u dhacaysay ee uu horeeyo Suldaan Maxamed, Suldaan Sambayste iyo dhammaan salaadiinta kale iyo bulshada ka soo qayb gashay xafladdan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay isgarabtaagga iyo sida maanta loo soo garab joogsaday salaadiintan, sida quruxda badan leh ee looga soo qayb galay. Sidaa isku garabka isku haystaan leeyahay, sidaa uu iskugu tiirsanaadaan leeyahay. Anigu waxaan ka hadlayaa mawduuc ka duwan mawduucan. Annagu waxaanu nahay SNM, 12 jir baan ku ahaa SNM. Qofka 12 jir ahaa ee Radio Halgan dhegaysan jiray baan ka mid ahaa. Markii ay hooyaday ogaatay inaan idaacaddaa dhegaysanayo ayaa hooya waxay dee damacday istiri kolley waa la ogaani mar hadday idaacaddan hablahan yaryar ay kugu furaan oo waa lagu qabsan doonaa. Kabacdi raadiyoogay naga qarin jirtay. Dabadeed anigoon xitaa 12 jir xisaabta af Ingiriisiga xisaabta eidh oo keliya ka aqaana ayaa waxaan odhan jiray nin walaashayaan ku odhan jiray eidhkii bay gaadhay, eidhkii bay gaadhay, waayo waxay soo geli jirtay Radio Halgan 8da habeennimo. Markaa Subeer Awal wuxuu ku suntan yahay halgankii, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku suntan tahay halgankii. Anigu waxaan leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan baan la hadlayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay maanta cadow badan baynu leenahay, dhammaan cadowgeenna qacmaha aynu isku qabsanno. Maalin walba furimaha la soo joogaa, halkan galbeedkaa furimaha la soo joogaa, halkan barigaa furimaha la soo joogaa. Maalin walba maatideennii baa la soo weerarayaa, xoolaheennii baa la soo weerarayaa. Sidaynu inagu iskugu jeesannaa? Sidaynu qabiil qabiil iskugu sheegnaa? Sidaynu qoloqolo iskugu sheegnaa? Waxaan idin leeyahay dib uga noqda salaadiinta Habar Jeclo, kuwa Habar Yoonis, dhammaantood waxaan leeyahay dib ha looga noqdo oo dhexda ha loo xidho. Somalilantaanu 12 jirka SNMta u ahayn in dib loo burburiyaa la doonayaa, inay Soomaaliya ina baabiisay doonaysaa, inay ina baabiisay doonaysaa, inay horumarkeennaa laga xun yahay, caasimadda Hargeysaa laga xun yahay, indhagubay Hargeysa ku noqotay. Dhammaantood waxaan leeyahay qacmaha ha la isqabsado oo waxaan ha laga baxo, reerreerkan ha laga baxo, Somaliland mida ha la noqdo, ha la noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba kelmadood marnayso waa kana.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa beelweynta Subeer Awal, aad iyo aad baan u salaamayaa dal iyo dabadba. Waxaan leeyahay salaadiinta faragelinta qaawan lagu hayo, waxaan leeyahay nin walowba gudahaaga eeg, nin walowba beeshaadii ku noqo, faragelinkaagama baahna beesha Subeer Awal. Anigoo ku hadlaya beesha Subeer Awal afkeedii, hablaheeda anoo ku hadlaya, haweenkeeda anoo ku hadlaya, odayaasheeda anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal uma baahna faragelin. Anigu waxaan ka soo jeedaa beelweynta Habar Jeclo ayaan ka soo jeedaa, Boqor Buur Madow. Waxaan leeyahay beeshaada dub ku noqo, Subeer Awal kaagama baahna farafarayn, kaagama baahna qodqodid, taada ka tali, taada Habar Jeclo ayaa kaaga baahan faragelin. Markaa taada ka soo dhammaato ayaa beeraha kale ayaa dadka kale loo yimaadaa, taadii ayaana dhammaystirin. Marka waxaan leeyahay Boqor Cismaan, hoostaada dub u eeg, Subeer Awal kaagama baahna faragelin, beelweynta Subeer Awalna ka faraxala baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamaynaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Somaliland marka laga tago waxaan salaamayaa Habar Awal. Waxaan leeyahay kala qaadqaadka aynu iska kala dayno. Odayga Buur Madowna halka ayaanay dhaafin, waxaasi raaligelin toosana ha ka bixiyo insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa suldaanka Sabayste, aad iyo aad jiroo joog baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamanaa howlwadayaasha Bulsha TV. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, waayo wakhti badan baad nala hurteen. Waa Subeera waradiyo dhaladaad noqoteen, laftiina cadafiyadda idin haysay. Marka waxaan leenahay horta marka hore Suldaan Sabayste xafladiisaan iskugu nimidnay. Suldaan, waad naga gadan tahay, waanu ku wadanaa haddana blaa Subeera walnahay. Midda labaad waxaan leeyahay dhawaq dheer qolada Boqor Buur Madow u sheegaynaa. Boqor Buur Madow hadalka dhays baad lahayna waa laguu soo sheegay. Waxaas dhib waxaana geersiiyey suldaanka Suldaan Xasan. Hadduuna isagu ku aanu ku soo tilmaami lahayn caydeeda maad barateen, isaga caydeeda ku baray.
Marka waxaanu ku leenahay sulda boqor, halkaaga iyo reerkaaga ayaa nabadayn u baahan oo cisho kasta geelaaga la qaadayo ayaa u baahan inaad soo dhiciso, dadkaaga wax u tirtid. Markaa boqor waxaanu ku leenahay iyo colaadaada xallisato. Boqor waxaanu ku leenahay Subeer Awalkaagama baahna, adigaana marti, annagu marti ma nihin ku xisaabta. Laakiin waxaan u sheegaynaa xukuumadda qaranka inay wixii aflagaada ah ee dee faragelin dadka jaarkii dadka xukuumadda wadala ku hayaan inaan lanaga joojin. Cabdiraxmaan Ciro xalley, mudane madaxweyne, waad sharfan tahay, madaxweynahii qarankaa tahay, madaxweynahayagii baa tahay, waad annagaa ku saaranay kursiga kuna ilaashanayna. Laakiin waxaan rabnaa dil dee dadka isku diraysa inaad ka hor joogsatid ood xukuumaddaada iyo quwaddaada ku midaysid ummaddan, dadkana xorriyadda faraha badan inaad ka qabatid oo qof kasta uuna xukuumadda afkiisa ku hadal, uuna dadka aflagaadayn, uuna bulsho kicin samaynin. Boqor Buur Madowna, boqorkow, geelaaga yaraa lagu ururinayay baa dantaada ahaaye. Boqor waad khaldantay, waxaad kala garan laadahay xukuumadda Somaliland iyo Subeer Awalkan. Lacagta Somaliland waxa reer yaro Jibriil Abubakar baa ku sawiranba Somaliland ka dambeeyna. Maxaabad ka sheegi markaa siyaasigayaga iyo xukuumaddeeda kale ama soo faragelinba iyo madaxnimadeeda? Muuse Biixina ilaa iminka qaranka madaxweynuhu ka yahay, cid waloo kastoo garan dhow dhow dhaan baa loogu sheegay ilaa iminka de waa madaxweynahayga.
Waxaan taageersanahay Suldaan Sabayste, aan una shaqaynayay, garab taaganahay, laakiin saldanada kale ee Subeer Awal, anu inan Subeer Awal baanahay. Hablaha weliba Subeer Awal waxaan ka wacdigelinayaa inaanay saldanadooda ku dhex milmin oo ay saldanadooda ixtiraamaan. Aniga Suldaan Xasan waa suldaankayga guud, waxaan leeyahay suldaan noolow, guulayso. Suldaan Sabaystena waxaan leeyahay suldaan noolow. Labadaba waan wataa, suldaan Qabiile waan wataa, dhammaan salaadiinteyda waxaan leeyahay Subeer Awal dee salaadiinteydii weeyaan, anna inantoodii baan ahay. Hay, waxaan u shaqaynaan xilligaa u soo jeedayna waxa weeyaan anigu reerkayga, anigu Subeer Awal baan ahay, Subeer Awal ma dhaafsiisni. Hay, Subeer Awal maya umaan dhixin, laakiin waanahay oo Subeer Awal Subeer Awal dhalay ayaan ho. Waxaan dadka anigu waxabanahayba Subeer Awalka la sheegay dadka hormuudka u ah, waayo mar haddii Subeer Awal Subeer Awal dhalay aan ahay, oonan dhanba u bixin, oonan awow lahayn, oonan ayay lahayn kale, waxaan leeyahay waa dadka waxaan ahay dadka ku raaxaysanaya Subeer Awalnimada.
Aad iyo aad soo dhawaada.